Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SOL Somali TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo mar kale qorsheynaysa dhabarjebin yaab inay ku sameyso Jubbaland. Maxaa ka socda gobolka Gedo aadan ogeyn? Axmed Madoobe tallaabooyin deg deg ayuu qaaday, eedeyntii ugu weyneed ayuuna u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Somaliland waxa ay ka hadashay heshiiskii ay wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya, maxay ka yidhaahdeen heshiiskoodii oo la laalay, iyo waxaa ka jira in Somaliland weli ay ku taagan tahay waddadii ay qaaday bilowgii sanadkan. Macluumaadkaas ayaan kula wadaagi doonaa warkan. Soo dhawaada muuqaalka lagsar sheergarey wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Jubbaland ayaa soo saaray eedeyntii ugu weyneed mar kale, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay deganeed xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland. Khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobena maalmihii ugu dambeeyey dhulka ayuu yaalay, laakiin mar kale saaka Axmed Madoobe ayaa dib usoo cusboonaysiiyey, waxaana uu soo saaray warbixin dheer oo looga hadlaya xaaladda gobolka Gedo iyo eedeynta loo jeeday dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe si gaara waxa uu u eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shaqeynaya, sida uu sheegay, kala furfurka iyo qalqalgelinta amniga gobolka Gedo. Markii looga adkaaday qeybo ka mid a Jubbada Hoose, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudba waxa ay u wareegteen gobolka Gedo oo iminka ay ka wadaan qalqalgelin amni iyo sidoo kale xasilooni daro siyaasadeed. Sidaas ayaa lagu yidhi war dheer oo ka soo baxay Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland TV-giisa ku hadla afka maamulka Jubbaland ayaa soo saaray warbixintan oo lagu qoray, sidaasina waxaa loogu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Qoraalka lagu daabacay bogga gaarka ah ee ku hadla afka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u qornaa sida tan: Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli sii wada kala furfuridda iyo qalqalgelinta amniga deegaanada nabadda ee Jubbaland, iyadoo la ogyahay cawaaqib xumada uu kala kulmay dhalinyaradii uu ka soo qaaday ama ku soo daabulay deegaanka Raaskambooni. Degmooyinka gobolka Gedo ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa mar kale isku dayayaan inay ka abuuraan qalalaasa amni, taasi oo keeni karta in amniga uu faraha kasii baxo, maadaama saraakiisha loogu talagalay in ay sugaan amniga loo adeegsanayo dana siyaasadeed oo gaara. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka gobolka Gedo iyo dhammaan mas-uuliyiinta ayaa horay waxa ay uga digeen in la carqaladeeyo amniga ay haystaan shacabka reer Gado, sababtuna ay qayb ka tahay oo ay sugayeen maamulka Jubbaland. Ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxa ay u adeegsanayaan in ay ku dumiyaan nidaamka dawliga ah ee dhisan, mana ahan wax uu dastuurka dalku qabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay in Jubbaland ay ka taagan u taagan tahay ilaalinta dastuurka dalka iyo kan Jubbaland. Wixii intaasi ka soo haray Jubbaland ay isaga filan tahay in ay iska difaacdo ilaalinta amniga shacabka degan deegaanada Jubbaland. Sidaas ayuu u qornaa qoraalka ka soo baxay Jubbaland, gaar ahaan TV-ga ku hadla afka maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe markan waxa uu cabsi weyn ka qabaa gobolka Gedo. Weligiiba ma uusan maamulin si gaara markii loo eego gobolkan. Dowladdii Farmaajo markii ay isqabteen isaga ayaa ku liitay gobolkan Gado, maantana isaga ayaa ku liitay, sababtoo ah deegaanada uu maamulo waa ay yar yihiin ama waa ay kooban yihiin. Inta hadda uu haysto dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kaga badan markii loo eego. Dowladdu waxay hadda ka talisaa magaaladii caasimadda u ahayd ee Garbaharey ee gobolka Gedo, Beled Xaawo, Ceelwaaq iyo qeybo ka mid a deegaanada kale. Inkastoo Doolow ay tahay xarunta ugu weyn ee Axmed Madoobe ayna ku hayaan xabashida Itoobiya, haddana ma jirto haddii Itoobiya ay Soomaaliya la heshiisay inay sii joogaan Jubbaland ciidamadooda. Ma jiro ciidamo gaara oo Jubbaland ay leedahay oo ku sugan gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka taliya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda. Inkastoo hadda khilaafkii weynaa ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey hoos loo dhigay, tani ay suuragal ka dhigi karta in gobolka Gedo dhan gacanta loo geliyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay maamusho. Taasi waxay suuragal ka dhigi kartaa in dowladda Soomaaliya halkaasi ay kaga tallaabto deegaanada kale ee Jubbaland oo ay fursad u hesho in mar kale ay qaado dagaal kale oo ay Axmed Madoobe isaga celiso. Ma jirto fursad u bannaan dowladda maadaama looga adkaaday Raaskambooni. Toddobaad ayaa kasoo wareegatay markii dowladda ciidanka ay geysay Raaskambooni oo ay daabuleysay 20 maalin ku dhowaad laga adkaaday saacado kooban. Taasina waxay keentay niyadjab weyn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya kala kulantay weerarkaas. Axmed Madoobe sinaba uma uusan quusan, tallaabo walba uu qaadana waxa u arkaa inay tahay guul weyn oo taariikhi ah oo aan ka noqosho lahayn, waxaana fursad weyn ay siisay in mar kale uu tijaabiyo awooddiisa military. Deegaano uusan tegi karin kol hore ayuu tegey, maanta isaga ayaa gacanta ku haya xerooyinka ciidamada AMISOM, isaga ayaa kala baxay, waa ATMIS ee isaga ayaa kala wareegay. Intii ay dowladdu la wareegtana waa laga saaray.
Tan waxay ku tusinaysaa in Axmed Madoobe 14kii sano oo uu ka talinayay Jubbaland ee uu haystay uu u diyaar garoobayay dagaal uu la galo dad shakhsiyaada oo dowladda ka tirsan. Ma ahan dagaal Shabaab, sababtoo ah Shabaab haddii uu u baahan yahay duleedka Kismaayo ayay joogaan, waana uu ka adkaan karay. Laakiin taasi ayaa suuragal ka dhigtay in mar kale Axmed Madoobe uu qaado tallaabooyin dheeraada. Ma jiro qorshe gooniya oo dowladda federaalka Soomaaliya kaga degsan ku laabashada Raaskambooni iyo Jubbada Hoose, lamana yaqaano tallaabada xigta oo ay dowladdu qaadi doonto marka la eego arrimahan. Haddii aynu eegno wararka kale, Somaliland waxay war ka soo saartay arrimaha la xiriira heshiiskii ay gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, taasi oo ay Somaliland u aragtay dhabarjab weyn. Laakiin wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si cad u sheegay in uusan waxba ka jirin wax walba oo heshiis ah oo Soomaaliya iyo Etoobiya la gashay oo la xiriira heshiiskii lagu laalay MOU-ga ay Etoobiya la seexatay Somaliland. Waxa uu tilmaamay in heshiiskii weli uu taagan yahay, meel looga noqdon aysan jirin, welina ay sidii u shaqeynayaan, feelalkii heshiisyadan ay ku wareejinayaan madaxweyne Cire iyo sidoo kale xubnaha kale ee xukuumaddiisa. Wasiirka xafiiska baneenaya ee arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey heshiis afgaradka ahaa ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay la gashay Etoobiya, halkaasi oo xilka ra-iisul wasaaraha Etoobiya lagu eedeeyey inuu si toosa u laalay heshiiskii, islamarkaana Somaliland ay meel cidlaha kusoo dhacday. Dr Ciise ayaa waxa uu sheegay in nuquladii heshiiska ay ku wareejinayaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Ciro, islamarkaana ay ugu ambaqaadi doonto barteeda dhammaystirka heshiiskan iyo sidii loo sii wadi lahaa. Heshiiskaasi waxa uu quseeyey qiyamka dadka iyo sidoo kale ummadda Somaliland, mana ahan wax si dhib yar ah u dhammaanaya. Isfahankan waa la siixay, khubro labada dhan ah ayaa ka shaqeeyey. Waxyaabihii markii hore la siixay ayay isku hagaajin u baahan yihiin. Labadii dal, labada wadan ayay u cuntami waayeen, waxyaabaha qaar waa laga tegi doonaa, ayuu yidhi mar kale wasiirka xafiiska baneynaya arrimaha dibadda ee Somaliland. Wuxuu intaasi ku daray in isfahanka oo la doonayo in labada dhinacba ay ka faa'iidaan uu yahay mid dan ay ugu jirto, ayna haystaan sharciyad heshiiskaasi, aysan jirin wax caqabada oo ku horgudban. Ma jiraan wax caqabada oo hor taagan ama ku horgudban heshiiskaasi. Annaga iyo Etoobiya xiriirkeena sidii hore waaye, ka shaqaynta MOU-gaas iyo xeerarkii uu ku yaalay heshiiska iyo waxyaabaha aan u baahnayn inay ka muuqdaan ayuuba iska noqonaya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xafiiska baneenaya. Tani waxay ku tusinaysaa in Etoobiya ay weli rajeynayso ama Somaliland weli ay rajo ka qabto heshiiska MOU-ga inuu shaqeeyo. Tanina suuragal maaha, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya ayay si toosa ula heshiiso, waana fursadda u bannaan keliya Somaliland in heshiiskaasi ay iska laasho iskana ilowdo. Inkastoo Abiy Axmed uu wejiyo badan yahay, haddana waxay u baahan tahay in la dharaandhiriyo lana ogaado halka rasmiga ah ee uu ku dambeyn doono heshiiskan, maadaama Somaliland weli ay ku adkeysanayso in uu taagan yahay heshiiska MOU-ga oo ay wada galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Muuse xafiiska waa uu baneeyey, waana uu ka tegay Somaliland. Abiy Axmedna waa uu joogaa Soomaaliya, ayuu la heshiiyey. Sidaas darteed ma la odhan karaa in heshiiska uu taagnaado, uu weli shaqeeyo? Khubarada dhanka siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha Geeska Afrika ka faallooda waxay leeyihiin Etoobiya waxa ay suuragal u tahay in heshiiskan ay laasho, sababtoo ah waxa ay heshay wixii ay u baahneed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya kala macaamishay. Tan ayaa khutusinaysa in la dhaqangelin doono heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, kii Somaliland ee MOU-gana uu meesha ka bixi doono, sababtoo ah Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u heshiiyey. Heshiiskooduna waxa uu lahaa damaanad qaad, waxaana damaanad qaad ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Turkiga Etoobiya iyo Soomaaliya faa'iido badan ayuu ku qabaa labaduba heshiis saaxiibtinimo, mid amni, mid dhaqaale, mid ganacsi iyo sidoo kale mid gaashaandhig ayaa ka dhexeeya, waana waxyaabaha hadda labada dhinac sababta keenta inay fududaadaan inay heshiis gaaraan. Erdogan waqti badan kuma qaadan, inkastoo dowladdiisu marka loo eego laba kulan oo hore lagu kala kacay, haddana isaga ayaa usoo tafaxiitay. Ugu dambeynna waa uu soo gabagabeeyey khilaafka u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo meel dheer gaaray, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay Etoobiya kula tiigsatay sharciga meel walba ama albaab walbana ay kasoo xirtay, taasi oo suuro gelisay Abiy Axmed inuu la kulmo go-doon siyaasadeed oo dhanka diblomaasiyadda ah oo caalamiga ah. Ugu dambeynsa waa uu tuugtamay, waxaana uu Erdogan ka codsaday in la dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya si uu u helo danihiisa gaarka. Inkastoo Abiy uu faa'iido badan ku qabay heshiiskan, wixii uu rabana uu helay, danihiisa laba siyaasadeed oo waaweyn ayuu ka qabay. Mid waxay ahayd inuu helo bad, baddiina waa uu helay, waana loo seexay, waana la siinayaa.
Midda labaadna waxay ahayd in ciidamadiisa ATMIS ee Soomaaliya joogay kumanaanka ah ay sii joogaan, iyana waa ay u suuro gashay, waana uu helay. Waa labada ajendo oo uu lahaa. Iminka wax faa'iida ah oo ugu jirta Soomaaliya ma laha, sababtoo ah heshiiskii Somaliland mid la mid a ayuu saxiixay oo uu dano siyaasadeed ka leeyahay. Lamana oga sida rasmiga ah ee uu ku suurageli doono heshiiskaas, maadaama lagu ballamay 4ta bilood ee soo aadan in laga sii shaqeeyo qaabka uu ku suurageli karo heshiiskaasi iyo sidoo kale wadaagidda badda Soomaaliya ee Itoobiya. Guud ahaan saxbil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waabahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.